Iyo inaan looga faa'iideysan oo ganacsatada aanay uga faa'iideysanin in duruufahaas ay qiimayaasha badeecadaha kala duwan inay kordhiyaan. Waxaa jira waxyaabaha aanu isla garanay ganacsatada guud ahaan oona ka wada hadalnay inay ku dadaalaan in qiimaha ay ilaaliyaan, oo waynu ogsoonahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Maantay taariikhdu tahay 2dii bisha March 2026, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa warkan aan ugu talagalnay warbaahinta, oo aan doonayna inaan kaga warbixino xaaladaha guud ee ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe ee xaaladda dagaal iyo saameynta uu ku yeelan karo guud ahaan ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaanu maanta insha Allahu tacala aan doonaa halkan aan kusoo bandhigno. Sidaynu la wada soconno, waxaa iminka maalmihii u dambeeyey ka socday dagaal Bariga Dhexe. Dagaalkaasoo runtii saameyn weyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii guud ee ganacsiga maaragtay de mandaqadda, maadaama ganacsiga mandaqaddu intiisa badan uu maro marinada ku yaala mandaqadda sida marinka Hormus, Badda Cas, Baabulmandabka iyo meelahaas oo dhan ilaa Gacanka Cadmeed uu soo gaadho. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo haamaha kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalmihii u dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii arrimaha ama dhacdooyinkaa soo cusboonaaday bal halkay wax marayaan iyo saameynta ay nagu yeelan karaan, gaar ahaan saameynta ku yeelan karaan maciishada guud ahaan iyo gaar ahaanna raashinka iyo shidaalka, inaanu daraasad ku samayno oo aanu baadhno oo aanu qiimayno. Waxaanu sameynay daraasado kala duwan, xaaladoo aanu lafagur iyo qiimeyn aanu ku sameynay. Waxaanu qaadanay tallaabooyin aan ugu talagalnay in wax lagaga qabto ama lagaga fikiro si wax looga qaban lahaa haddii ay colaadda halkaa ka jirta ay saameyn ay nagu yeelato. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo haamaha kaydka qaranku waxay la kulmeen ganacsato kala duwan oo kamid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintii shalay ahayd taarikhda 1dii bishii March 2026 aanu kulamo kala duwan aanu la yeelanay qeybo ka mid ah ganacsatada. Ganacsatada aan la kulanay, waxyaabaha ugu badan aan kala hadlayna waxay ahayd, kow, horta guud ahaan inaan warbixina kala qaadano oo xaaladdaa soo cusboonaatay halkay marayso iyo saameynta dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaan ku yeelatay inaanu iska wareysano. Waxaanu si gaara aanu wax isaga weydiinaynay saameynta ay ku yeelan karto badeecadaha aasaasiga ah sida raashinka iyo shidaalka iyo wixii la halmaala. Run ahaantii tallaabadaanu qaadnay iyo kulamadaanu ganacsatada la galnay, ganacsatada aad bay soo dhaweeyeen, iyagoo runtii sida maaragtay dee xukuumadduba ay uga go-an tahay wax kastoo maaragtay saameyn ku yeelan kara nolosha bulshada, iyaguna runtii dhimirsanaan fara badan iyo soo dhaweyn ay soo dhaweeyeen tallaabadaas ay aad iyo aad ay maaragtay ay ugu maaragtay usoo dhaweeyeen. Kulamada kala duwan aanu qaadanay, markaanu warbixino kala qaadanay, waxaa jira waxyaaba aanu isla garanay ganacsatada guud ahaan oonu ka wada hadalnay oonu is afgarad aanu ku dhamaynay. Waxyaabaha aanu isla garanay waxaa ka mid ah, kow, in si dhow loo wada shaqeeyo xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo ganacsatadu ay si gaar uga wada shaqeeyaan xaaladaha guud iyo hadba dhacdooyinka soo kordha iyo ganacsiga saameynta ay ku yeelato, sidii looga wada shaqeyn lahaa ee looga wada socon lahaa isbedelada iman kara haddii dagaalkaasi uu sii socdo. Waxyaabahan isla garanay waxaa ka mid ah ganacsatadaas, maadaama ay jiraan duruufo abaareed oo adag ay waddanka ka jiraan, in laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa maciishada guud ahaan iyo inaan looga faa'iideysan oo ganacsatada aanay uga faa'iideysanin in duruufahaas ay qiimayaasha badeecadaha kala duwan inay kordhiyaan, ama iyadoo aanay daruuri ahayn ama aan loo baahnayn inay qiimihii wax ka bedelaan oo wax ku kordhiyaan, gaar ahaan arrimaha ama badeecadaha aasaasiga sida raashinka iyo shidaalka oo aanu ka wada soconno, haddii isbedel yimaadana aanu ka wada soconno, maaragtay isla markaana aanay duruufta ka faa'iideysan. Waxaanu kaloo isla garanay ganacsatadaas in maceeshadda Gaar ahaan raashinka iyo shidaalka lagu dadaalo sidii aanay u kala go'i lahayn ee mar walba aynu uga shaqayn lahayn in kayd nagu filan runtii aynu haysano. Taana runtii waanu isla garanay. Waxaa jira ganacsato kaloo fara badan oo qaybaha kala duwane ganacsiga ka shaqeeya runtii oo wasaaradda u qorshaysan iyagana inay la kulanto oo iyagana aanu la fadhiisano. Intaanu kala hadlay ganacsatada aanu shalay la kulannay, iyagana aanu kala hadalno. Taana insha Allah waanu wadi doonaa kulamadaas. Waxaa runtii aan doonaynaa fursadda inaan uga faa'iideysano oo aan baaq u dirayna dhammaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dadaalaan in kaydka aynu haysanaa mar kasta uu noqdo kayd inagu filan. Laba, inay ku dadaalaan in qiimaha ay ilaaliyaan, oo waynu ogsoonahay markay duruufahan oo kala yimaadaan waxaa dhacda in ganacsato in ka mida ganacsatadu inay u arkaan fursad ay uga faa'iideysan karaan oo deedna qiimihii ay bedelaan ama ascaartii ay kordhiyaan. Taana waxaan u diraynaa in dadkooda ay u naxariistaan maadaama duruufta adag jirto, in maaragtay qiimaha ay ilaaliyaan oo aanay kordhinin oo ay noqdaan dad u dhibirsan oo ilaaliya dadkooda duruufta adag ee abaareed ku jira. Marka warbixintaasaan doonayna insha Allah inaan idinla wadaagno maanta saxaafaddaan halkan ugu yeedhnay.